Inuu dagaalkii 77 uu ku jiro Samaala idin tilmaamay. Haddaba ka cadowgow, caafimaadkaaga ilaasho oo xisbiga Kulmiye ha u dhowaan. Ka suldaankiisa doqon lagu tilmaamowna, doqonnimadu aday kugu caddaanaysaa oo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Haddii suldaankaagu doqon noqdo, aadna waxba kuuma hadhin. Saaka hadalka uu tilmaamay saldanadii Subeer Awal waa insult to injury dhammaan shacbiga ay u haysay darajada. Taariikhdana lama arag nin intuu soo fadhiisto suldaankiisa intuu publicly u yidhaahdaa suldaanka iyagu waa doqon. Dagaalka koowaadna suldaanka hogaaminaya iyo waxa weeye in saaka la badbaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed. Dadka ula hadlayana waa kaa. Waxaa soo raaca waa mujaahidkii iyo suldaanayaal leh iyo siyaasiyiintii meesha fadhida. Laakiin aan ka bilowno, madaxa meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Waa halkii u dambeysay, waa saldanadii guunka ahayd, waa saadadii Subeer Awal, waa dadkii ahlu sharaf walkaraama walcisa ahaa, waa suldaankii guud ee beelweynta Subeer Awal. Ayuu yidhi shacbiyo suldaankiinu waa doqon, uu dadweyne lasoo fadhiisto. Marka shacabka Subeer Awal la doqon bay noqonaya. In fact waa sidaa tilmaamaysa Samaalow, waayo reer suldaankoodu doqon yahay maba jiro. Dee doqonnin buu ku hagayaa. Xaashaani libinkaa xistiyo xumihii waaya. Ilaahay uma dhalin Suldaan Xasan doqonnimo. Karti iyo xiniyana waa tuu Muuse ku saaray, waa tuu Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweyne kaga dhigay, waa tuu saaka dadka iyo shacbiga kaaga soo dareeriyey ee aad doqonka ugu tilmaamayso. Doqonnimana haddii nin Subeer Awali doqon noqonayo, wallaahi baan ku dhaaranaya ee caawa adiga. Waayo aniga oo guddoomiyaha labaad ee xisbiga tartan doorashana ku jira, dadkii ii codaynaya badhna cadow kumaan tilmaamay, badhna doqon kumaan tilmaamay. Labadaa darajo cidiba ma harin. Intii kaa dareertay isbahaysigii isbeddelka raacday waxaa tiri waa cadow, intii xaafadiina joogtayna waxaa tiri waa doqon. Markaa sababtaasaan kugu dhaaranaya, hadduu doqon jiro waa adiga. Subeer Awal hadduu doqon yeelanayo waa Samaale. Sawd caaliya ayaa taariikhdu kugu qoraysay, kuu sheegaysaa. Sagxaddana siroo baa taagantay. Haddaad salaanka laba iyo saddex iyo afar fuushanaan lahayd, waxaan odhan lahaa way ka siiba xatay. Ama ninka sagxadda siro taaganee halkaa sugaya islaankaa dadkii la doonayay inay gaadhsiiyaan ay sidaan u qaadaan, badhna cadow ku sheegay, badhna doqon ku sheegay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Barada isqowracay. Dhagaweyne waa mujaahid, taariikhda meel lagu qoray. Ismaaciil Yara waa nin karmeed. Markuu commissionka waxaa loogu dhiibay qofku afgaran waayo dhirbaaxuu ku dhuftaa, libax qowdhamaya weeyi. Alxaaq Xaaji Ismaaciil ma dhareeriyo sidaa. Markuu hadlaya uu danaaraa, uu khudbadeeyaa, wax dadka wuxuu ka gadaa, wax ka gadmaya dadku waa iyabaa layidhi, waa adig oo kale. Adna intaad soo fadhiisatay baa tiri raqabaadku dee kuma canjiri karo. Waan isogay aniga laftigeegan yari way igu jirtaa, laakiin dee darajadaas ma gaadhsiisan aan waxaa ku odhan karo anan xataa sharaxnay. Haddaa maqlaysaan dadku percentage waa wada leeyahay. Weliba waxaa kasii daran doqon aan isogeyn baa tahay Samaalo. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun. War babdalcadan iyo nasladan idinku eega. War ma annagaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesayaa? War maxaynu dhegaysanay shacbiga reer Somalilandow? Maxaynu dhegaysanay qoladuu cadowga ku tilmaamay Garxajis iyo Habar Jeclay? Maxaynu dhegaysanay shirkii Ceel Afweyn iyo qodobadii kasoo baxay cadowga lagu tilmaamo? War maxaynu dhegaysanay ninka weyni?
Inaga dhashayna hala soo celiyo. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Doqonka lumaya qiimayna wale cadowgeena waynu ka guul.
Cadowgeena waynu ka guulaysanaynaa. Doqonka lumaya qiime inooguma fadhiyo. Kaasi wuxuu ahaa doqon Soomaali. Title kaloo kusii garan maayo. Caawa kelmadda adaa keena, waa aniga kudheelay geeri gafow kaa keenaa se kaagama tago. Soomaalidu been way sheegtaa, been sama maahmaahdo. Taasaan ku xaqiiqsada. Caawa stagekaad ka tiri cid doqon ku tilmaamto, doqonnimana waaba afartii ereyd adigu tiri.
Haddii lasoo gaabiyo, doqoniimo waa afartii erey ee alla kaa yeedhsiiyey. Doqoniimo waa tii ka horreysay ee aad kula kacday 600 oo nin oo reer hoggaankooda aad halcad la soo fadhiisatay, iyana waa afartii erey ka horreeyey. Doqoniimo haddii ay qof noqon lahaydna, Samaalaha magaceeda la odhan lahaa Samaale. Haddii suud loo xidhi lahaana, waa ninkii saaka khudbadeeyey sidaa yidhi. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kaa intaasaynu kaga tegaynaa oo Soomaaliya intaasaynu kaga baxaynaa. Muusow, waan arkaya booyadaha meelaha ka caycaytama. Dee anigu afkaagii qadhaadha odhan maayo. Adigu dee dabcan waxaad ahayd dee ciyaala jiri waaweyn baad ahayd iyo ciyaala jiidale oo caaqili dee dhankayga geer xariifsan baa tahay jiidalaynta. Anigu waan matalayaa inaan jiriyeeyo on dooxa dabadiisa daasashaanayo dhushdhushleeyo. Haddaan afkaagii ku hadlo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wasiiradiisa waxaad odhan jirtay jaariyada miyay ahayd kelmaddaad odhan jirtay? Anu waxaan lahay shaqaalahaaga sidaada uma af qadhaadhiye. Xaaji caaqil, ereyada aad soo farayso shaqaalahaaga macna kuma fadhido, laakiin macnaawi aan noqdo naxwaha u gudbo oo sidaada yaanan dee maaragtay intaa iisoo dhaha. Muusow, waxay leeyihin yaa noo sheegayaa? Haa, anaa kule maadaa sheegaya. Waa intaa qodobka meesha yaalla. Waxay leeyihiin dadka kalena, anigana waxay leeyihiin baan kuu sheegaya. Inta ku ag fadhida waxay leeyihiin ayaan kuu sheegaya. Waa la boobaya iyo waraaqa lasoo daabacday iyo warqad baa meel lagala soo degay iyo wud iyo waxbaa la dilaya iyo waxbaa saa noqonaya, waxbaa la boobaya. Anigu waxaan ku leeyahay 100% beelweynta Garxajis codkeedii saaka humuun bay u qabtaa halkii aad ku hogaamisay 2017 beelweynta Subeer Awal Sultaan Xasane sacabka kugu qaraacayay, kugu dhisay kartidiisa iyo xiniinyihiisa ayay saaka beeshani maraysaa. Samirkoodii 35 sano ayay sanduuqa la dul taagan yihiin. Beelweynta Habar Jeclo habeenba habeenka ka dambaysa 100 bay tegaysaa ku dhadhowda. 95 ayaa saadaashii codka iyadana la duldhigay inay isbedelka iyo isbaysiga Doctor Cabdiraxmaan ay ku dhisayso sabi iyo dhallaan. Waad ogtahay waxaa Burco ka socdaa. Caawa u dambeysayna Muraadin inuu ruxruxanayay uu saddex ciyaala soo dirsaday in lacagtii campaignka hore aad u sii dayso. Waar sii daa, haddaanad sii dayna uu tegayaa, haddaad sii daysana wuu qadinto uu tegayaa. Cid meeshii ku hadhay ma jirto. Dadka waad ogtahay in gacmaha lagu hayo. Hadalka waa kii ugu dambeeyeyna Kaahin yidhi weydii ma tiridha waa ka Burco fadhiya. Haddoo maqlaysaa Isaaq nin qura hataa jannada ka gelayay buri waa ninka Alcadaala. Waay waaqacaa boogi wax allaala waxa uu ka hadlayaa buri waa run. Haddoo maqlaysaa ina Kaahinoo fadhiya ayaa idaacadii la shida. Markaasuu yidhi Isaaq nin qura hataa jannada ka gelaya, waa kelmadii uu yidhi. Ninkii dhegeysanayana waana dee samacadda looga shiday. Haddoo maqlaysaa intuu mid idaacadda shiday. Markaasuu yidhi Isaaq nin qura hataa jannada ka gelayo waa Alcadaala, waa ninka Alcadaala la yidhaha. Intaa uu Samaalo ka keenay waa run buu yidhi. Ee ah waar Muuse waa meyd oo wuu dhintaye. Eeg ninkii saaka Subeer Awal doqoma ku sheegay ee Garxajisii Habar Jeclo cadow ku sheegay ayaa isagiina xantay. Waa kan hadda waa kuu doonaya kursiga inuu ka dhaxlo. Markaasuu yidhi waar waa meyd Muuse Bixiyo wuxuu dul fadhiya, waanan ogay inuu dhimanayo, inaan la dhintaan doonayaan idhahdo waagii shaanidana waa anigii u tanaasulay. Caawana Xuseen Abakorow oo intan kale ee xaggan galbeedka soo xig bariga soo xigta, Xuseen Abakorow waxay Cabdalle Samatar Cabdalle iyo Nuuxyada iyo intan oo dhan waxaan oo dhan isku dar. Saakana waa la dhacay isagoo markaa Muuse meyd ku tilmaamay. Dad maqlaysa wuxuu yidhi Samaalaa yidhi ina Kaahin oo waa runtiisa. Haddaad maqlaysaa wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu doonaya halkaasuu ka sheegaa. Waxa uu sheegayana min munaafaqadii kuma jiro, waxa uu sheegayaana waa ka daa. Marka Isaaq haddii nin jannada gelaya buri waa ninka Alcadaala, inta kalena waa ahlu naar. Wax allaala waxa naag fadhiya way wada cararayaan. Labada Habar Jecle hareeraha iga jooga ma aaminsani inay la joogayaan.
Adoo maqlaysaa inaan ogayna wuu og yahay, oo waxaan ka sheekaynayo dhan ay wada runta hareeraha khadka telefoonada saa la isugu wada jiro, dhelalam dhelalam, dadku wada yaacayo. Kelmadda ugu halhaysta badan le waxa wey intaadi maku soo gaadhay aad iska baxdide. Kelmadda saaka wallaan idinku dhaaranaya, suma wallaan idinku dhaaranaya, suma walla. Qof afkiisana xaaraanta ka ilaaliyo waana oo isdhaafiyo oo dad kale u dira inay maamulaan dhaqaalaha oo lacag dadweyne gacantiisa ka ilaaliyaan. Waayo haddaa maqlaysaa, ammaanada cirkaa nacay oo dhulkaa nacay. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula baa layidhi. Nin daalina oo jaahila unbaa isku soo qaadanaya qofka dhigaya. Markaa saddexdaa kelmadood ee dhaartan idinku sameeyey Kulmiye, caawa kelmadda ugu halhaysta badan le waxa weeyaan intayd yarayd baan sugayaa. Saacaddii qiyaamuhuna dhankan ay ka leedahay dhig tig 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 tig. Farsamaa markaa la bilaabaya. Saddex ciyaalan saaxiibna aan dirsanaya ama miidiyahan ku tuuraya, Qaran News baan ku tuuraya, hebel baa iscasilaya, waan la soo cararo. Deetana lima iscasilaysaa? May gaadhiyo guri, may lacagtaydii, may kaashtaydii, lacagtii horena maanaga qiiqaad isku qarinaysaa. Ila mayd dushii baa lagu gorgortamaya. Soomaaliduna waxay tiraa mayd dushii laguma gorgortamo. Dadkuu sii socdaa. Haddaa maqlaysaa? Haddaa maqlaysaa? Kaahina wuxuu hadduu Kulmiya soo baxo 20,000 ee xafiisadan iska biishanaya. Sameynana wuxuu yidhi mustaqbalkan siyaasi noqonaya oo waxaan isu sharaxayaa cadowga Habar Jecliya Garxajis inay codi siiyaan iyo doqomada Subeerawal aan suldaankoodii ninkarmeedkoodii doqomo ku tilmaamayo. Isna saaxaddii siyaasadeed halkaasuu ka taagan yahay, doqon Soomaale. Maqlaysaa? Xaajiguna inta yar uu soo sarriftay iskaashatadu u dirsaday labada seyladood ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, seylad waloo dalku leeyayba ilaa Tawajaale. Wuxuu yidhi iskaashatada ay dollar wax ku iibsada, laanta wax ku iibsada, oo lacagta faalsada iga qaata, dollarkana siiya. Muuse dollarkii dalku urursaday,